Dowladda Iiraan oo goor dhoweyd ku dhawaaqday in gebi ahaanba hawadeeda ay xirtay xilli diyaarado dagaal lagu arkay gudaha dalka Ciraaq iyo meel u dhow xuduudka dalka Iiraan. Haddaba xaalka caawa waa sidee? Donald Trump iyo sidoo kale saraakiisha Maraykanka oo isla qaatay in weeraro laga fuliyo gudaha dalka Iiraan, xilli inta badan dowladaha Carabta ee saldhigyada uu ku leeyahay Maraykanku ay diideen in la isticmaalo hawadooda iyo saldhigyadooda. Haddaba halkee ayuu go'aansaday Maraykanka inuu kaga soo duulo dowladda Iiraan? Ururka Xisbullah oo iyaguna sheegeen in aysan ka qaybgeli doonin haddii Israa'iil iyo Iiraan ay isdagaalaan, balse qaar ka mida warbaahinta gudaha Israa'iil oo sheegaya in tani ay tahay taatika ay degeen ururka Xisbullah, iyada oo warbaahinta Israa'iil ay sheegayaan in Xuutiga iyo Xisbullah ay dagaalka soo geli karaan. Xogahaas ayaan muuqaalka kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, muuqaalkeenna si meel dheer u gaaro, adigoo like saarina ka tegin. Channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Iiraan ayaa goor dhoweyd waxa ay ku dhawaaqday NOTAM, kaas oo lagu xirayo guud ahaan hawada dalka Iiraan. Dhinaca kale, diyaarado dagaal ayaa caawa maraya hawada dalka Ciraaq, khaasatan xaduudka Ciraaq iyo sidoo kale Iiraan. Sida xoguhu ay sheegayaan, Iiraan ayaa hawadeeda waxa ay u xirtay in caawa ay suuragal tahay in Maraykanka uu kusoo dulo. Daqiiqada un ka hor waxaa warbaahinta Fox News ee dhanka Maraykanka waraysi siiyey ninka arrimaha dibadda ama wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan hogaaminaya ee lagu magacaabo Cabaas Araaji. Cabaas Araaji waxa uu fariin adag u diray dhanka Trump, isaga oo sheegay in uusan qaladkii bishii Juun uu sameeyey ee uu kusoo weeraray Iiraan uusan markaa dib ugu celin, haddii kalena ay dhici karayso in Iiraan ay dhulka dhigto dhammaan dhaqaalaha dalka Maraykanka. Waxaa kale uu sheegay in dagaal lasoo qaado oo Iiraan lasoo weeraro waxaa ka fiican, ayuu yidhi, dhanka diblomaasiyadda. Sidoo kale waxa ay markaa Iiraan telefishinkeeda laga sii daayey sawirka madaxweyne Donald Trump, kaas oo xilligii uu ku jiray ololaha doorashada madaxtinimada dalka Maraykanka markaasi la toogtay, toogashadaasna uu ka badbaaday. Iiraan waxay telefishinku ay sheegeen in markan uusan ka badbaadi doonin toogashada madaxda waa ciidamada dowladda Iiraan ay ku sameyn doonaan Donald Trump, taasoo warbaahinta reer galbeedka saacadihii u dambeysay ay sheegeen in ay Iiraan si toosa ugu hanjabtay Maraykanka madaxweynahooda. Si kastaba ha noqote ee hawada dalka Ciraaq waxaa lagu arkay diyaarado dagaal guuxooda uu aad u sarreeyo, iyada oo dhaqdhaqaaqa halkaas ka soconaya lagu sheegay in ay yihiin diyaaradahan dagaal kuwo ay leeyihiin Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Israa'iil, kuwaas oo ku dhowaaday hawada xuduudka dalka Iiraan. Iiraan laftirkeeda waxa ay kicisay diyaarado waxbasaasa oo drones ah xilli gebi ahaanba hawada goordhoweyd la wada xiray, waxaana dhaqdhaqaaqa ciidanka Iiraan ay yihiin kuwo heegan buuxa ku jira. Iiraan waxa ay sheegtay in aysan qaadi doonin weerar hordhaca oo ay ku weerarto Israa'iil, iyada oo xogo ka soo baxay dhexdhexaadin uu sameeyey Ruushka lagu ogaaday in Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil ay isku dhaarsadeen in mid mid kale uusan weerar deg deg ah ku qaadi doonin. Israa'iil ayaana hadda bilowday muwaadiniinteeda in ay siiso talooyin ku aadan qaabka ay uga gamban karaan markaa gantaalaha Iiraan haddii weerarka uu bilowdo, waxaana la diyaariyey garoomo waaweyn oo dhulka hoostooda ah, iyada oo xitaa telefishinada Israa'iil ay tabinayaan in la diyaariyey dhulka hoose istuudiyaal ku yaala, kuwaas oo laga sii soo deyn doono wararkii u dambeeyey haddii uu dhaco weerar markaasi Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeya. Marka caawa 100% saacadaha soo aadan waxaa la filayaa in Maraykanka uu bilaabo duulaanka uu ku qaadayo dhanka markaasi Iiraan, iyada oo Israa'iil iyo dowladaha Yurubna ay markaa dhinac socdaan. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeena, qaar ka mid ah dowladaha Carabta ayaa gebi ahaanba waxa ay diideen in Maraykanka uu adeegsado hawadooda iyo saldhigyada marka uu ku leeyahay dowladahani. Dhinaca kale, Trump ayaa isaguna mar dhoweed xaqiijiyey in saraakiishiisa iyo isaguba ay isla qaateen oo ayba mar hore go'aanka ku xariiqeen meelaha fudfudud ee la weerari karo ee ku yaala gudaha dalka Iiraan.
Laakiin arrinta xiisaha leh waxay tahay in uusan Maraykan ka haysanin saldhig dhow oo uu diyaaradihiisa dagaalka ay ka soo kacaan oo uu weerar kaga soo qaado gudaha dalka Iiraan, maxaa yeelay dowladaha Sacuudiga, Qatar iyo kuwa kale ee marka uu ku leeyahay saldhigyada military waxa ay diideen in dhulkooda iyo hawadooda ay diyaaradaha Maraykanka ka duulaan ayaga oo weerar ku qaadaya Iiraan. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay marnaba inaysan aqbalaynin in dhulkeeda iyo hawadeedaba laga weeraro dowladda Iiraan, waxaana arrintan Maraykanka ay ku keentay isaga iyo dowladda Ingiriiska oo markaa wadata diyaarado markaa shidaal qaada oo shidaal siinaya hawada diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka. Marka waxaa la yidhi waxay gebi ahaanba ka qaxeen saldhigyadii ay ku lahaayeen dowladahani, waxaana loo badinayaa in Trump weerarka uu kasoo qaadi karo saldhig ku yaala dalka Indiya, halkaas oo uu markaa kasoo kicin doono diyaaradihiisa dagaalka. Waxayna ku qaadan doontaa, ayaa layidhi, waqti dheeri ah oo diyaargarow ah, maxaa yeelay markii hore Maraykanka waxa uu ku diyaargaroobay saldhigyadan dowladahan Carabta ah in uu ka weeraro dowladda Iiraan, balse hadda loo diiday. Waxaana laleeyahay tani waxay keeni kartaa dib u dhac ku yimaada weerarka caawa la filayo in Maraykanka iyo dowladaha saaxiibada la ah oo Israa'iil ugu horeyso ayna ku qaadaan dhanka Iiraan. Marka saldhig Indiya ku yaala haddii laga soo weeraro Iiraan, waxay haysataa gantaallo halis badan oo hypersonic ah, kuwaas oo markaasi gaari kara. Waxayna u badan tahay saldhigaas inuu noqon karo Degershiya, kaasoo saldhig weyn uu ku leeyahay halkaa jasiiradda, iyada oo Iiraanna hore ay u sheegtay in ay gebi ahaanba burburin doonto saldhigyada Maraykanka ee dowladaha Turkiga, Sacuudiga, Qatar, Baxrayn, Jordan haddii ay dhacdo in markaa laga soo weeraro, in uu Maraykanka soo weeraro Iiraan. Sidoo kalena Israa'iil waxay sheegeen in ay iyaguna burburin doonaan Talaabiib. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aan soo qabto, ururka Xisbullah oo la filayo haddii ay Iiraan iyo Israa'iil isgalaan amaba dagaal uu dhex maro in Xisbullah ay dagaalka soo geli doonto, ayaa warbaahinta Reuters oo soo xiganaysa qaar ka mid a madaxda waxa ay leedahay ururka Xisbullah waxa ay sheegeen in aysan damaanad qaadi karin in dagaalkaasi aysan kusoo biiri karin. Laakiin Xisbullah waxay sheegtay in ay ka fogaanayso dagaalkaasi oo u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Balse warbaahinta gudaha Israa'iil ayaa tabinaysa in xogo sirdoon lagu helay in ay diyaargaroobeen ururka Xisbullah iyo sidoo kale Xuutiga dalka Yemen. Diyaargarowgooda ayaana ku salaysan in ay ka qayb galaan weerar lagu soo qaado Iiraan oo ay si toosa iyaguna u weeraraan dhanka Israa'iil. Iiraan Xisbullah waxa ay u tahay meel istaraatiiji ah ama urur markaa istaraatiijig ah. Waxa uu saaran yahay dhul buuraley ah oo ku dhow Israa'iil, waxaana Israa'iil khatarta ugu weyn ee waqti xaadirkan ee amni ee wajahaysa ay tahay ururka Xisbullah, maxaa yeelay gantaalaha hadda Iiraan ay haysato haddii Xisbullah ay mar hore ku hubayso, waxay awood u leeyihiin in gantaalahaasi wax kasta oo nidaam difaaceeda oo ay Israa'iil isku ilaaliso inay ka gudbaan, iyaga oo masaafo dhow markaasi isu jira ay keeni karayso si xawaaro leh in gantaalka bartilmaameedyadiisa markaa uu dhaco. Laakiin dhanka Israa'iil cabsi xoog leh ayaa jirta oo ah in Xisbullah iyo sidoo kale Xuutiga ay dagaalka soo galaan, waana sababta hadda taliyaha ugu sarreeya ciidanka Israa'iil Iyaal Samiir uu u qabtay shir deg deg ah, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayeen, iyada oo Israa'iil ciidankeedu ay hegan buuxa la geliyey, ayna ku dhawaaqeen in saddex furin ay ku furmi doonto oo ah Xisbullah, Xuutiga iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Ilaa hadda wax dagaal ah ma dhicin, laakiin saansaanta muuqata waxay tahay in gudaha Israa'iilna laga diyaargaroobay, gudaha Iiraanna laga diyaarsan yahay, xaaladuna ay hadda tahay jiq. Trumpna uu marba war soo saarayo oo uu ku qaboojinayo dagaalka, marna uu kor ugu qaadayo. Laakiin warkii u dambeysay waxaa la ogaaday isagii saraakiishu inay isla garteen meelaha goobaha markaa la weerarayo ee tallaabada military laga qaadayo gudaha dalka Iiraan, halka dowladihii Carabtana ay la safteen Iiraan oo ay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin in dhulkooda laga soo weeraro, ayna u badan tahay in Maraykanka iyo xulafadooda weerar ka soo qaadaan gudaha dalka Indiya. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo like saaran ha ka tegin. Haddii aad nagu cusub tahayna, channelkeena subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay.